Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, xubno ka tirsan golaha iyo senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa gegida diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhoweeyey gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Senatar Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa u yimid Garowe si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhici doonta 26-ka Janawari oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo aadan, sida ay shaaciyeen kol hore guddiga qabanqaabada qabashada xafladda. Haween ku labisan calanka Jamhuuriyadda iyo calanka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweynta wafdiga qayb ka ahaa. Waxaana si safmara uu salaamay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee soo dhoweynta kasoo qayb galay. Intaa kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay qeybta nasashada ee garoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Puntland.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi, iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaanu ula dhacsannahay, ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya waa xashashaq iyo hoos noo wada hadlay noqon doontaa insha Allah. Waxaana ku wareejinaya, haddii la yidhaahdo, guddoomiyaha. Kusoo dhawo, guddoomiya.
Mudane Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo inta badan ka hadla soo noqoshada qarannimada Soomaaliyeed, ayaa ku ammaanay shacabka iyo dowladda Puntland sida ay u istaageen sugidda ammaanka iyo hiigsigooda la xiriira dhinaca horumarka.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta wadaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kalen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xiranno. Lees dalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, Soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaynu nahay hal qoys, ma nihin qoomiyaad kala duwan. Waxa la yaala waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaali inuu yacni ay dhaleen, yacni ama hooyo ama aabbo ama ayey Ama awow uu Soomaali oo dhan afar ama shan qabiilkan aynu isu qaybinno uu ku jirayo. Waxaan qabaa waxaynu nahay hal, waxaynu nahay mid, inaynu midnimadeennii soo ceshanno, dalkeennu mid ahaado, oynu isu wada taagno. Intaasaan odhanayaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxayna noqonaysaa hadda kadib inaynu si joogtaa isugu xiranno oo aynu wada shaqayno oon dalkeenna baarlamaan ayaynu nahay. Kolkaa waxa weeye waa dadkii waxaynu nahay dalkan u dhigi lahaa muxuu ku dhaqmayaa oo u samayn lahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin anigoo magaca aqalkaa ku hadlaya iyo guddiga.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan halkan ku soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka dowladda federaalka, Mahad Cawad, iyo wafdida uu hogaaminayo isugu jirta labada gole oo nagala qaybgeli doona caleemasaarka ka dhici doona caasimadda Garowe ee 26-ka bisha berrito, waa habeen dambe insha Allah. Waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Gurigiinna baad timaadeen, gurigiinna baad ka timaadeen. Waa idin soo dhowaynaynaa insha Allah. Sharaf bayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarkan madaxda Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allah. Haddana waxaan ku wareejin doonaa gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mahad Cawad.
Lada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee uu guddoomiyuhu hogaaminayay ee na soo dhoweysay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baan mahad ballaaran aanu idinku jeedinaynaa. Aad baan ugu faraxnay inaannu nimid caasimaddii dowladda Puntland annagoo ka qayb gelayna caleemasaarka madaxda. Waxaa, mudane guddoomiye, wafdigayaga ka mid ah 10 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo ay wasiiradii buuxay ku jiraan, oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiro, oo wasiirka qorshayntu uu ka mid yahay, wasiirka kalluumaysigu uu ka mid yahay, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanuhu ka mid yahay, wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu uu ka mid yahay. Waxaa socda wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ayaguna shan wasaaradood oo kale ka socda. Waxaa socda xildhibaano 15-ka guddi ee golaha shacabka ah laga soo xulay oo ay ku jiraan guddoomiyaal guddi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda. Waxaa socda guddoomiye ku-xigeenka guddiga bii'ada. Waxaa socda xoghayaha guddiga difaaca socda. Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah in wasiirka safiirka dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo berrita iman lahaa inuu maanta soo hormaray, isaga oo xiise badan u haya in uu maaragtay maalin uu sii joogo, aad iyo aadna u jeclaa in uu soo hormaro. Walaalkeen Ambasador Aadan ayaa isaguna nala socda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito waxaanu sugaynaa madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo asaguna la socda. Mudane guddoomiye, shalayto waxaa idin soo gaaray wasiiro iyo xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka dastuurku, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu. Tiim culus baa ayaguna soo horreeyey. Waxaan aad iyo aad yacni aanu u weynaynaynaa, aanna idiin tusaynaa hanka weyn ee aanu u qabno baarlamaanka la hor doortay, guddoonka la hor doortay, guddiga joogtada ah ee aanu wada shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaad dhasheen idinku. Hanka weynan u qabno ayaanu intaas ugu soo baxnay. Waxa weeye waxa aad iyo aad loo soo dhoweeyo, Ilaahay agtiisana waa laga soo dhoweeyaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaanna Ilaahayna waa waxa weeye waa dee barakayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaan idiin ducayno, inaannu idin garab joogno, yacni xilka culusee laydiin dhiibay inaannu idiin muujinno. Soomaaliya marxalado badan ayay soo martay, xaalado culusna waa soo wajahayaan.
Marka waxaan rajaynaynaa in weji cusub iyo dowlad cusub oo noo dhalatay iyo wada socod cusub in ay halka ka dhalato, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaantood na soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu mahad ballaaran idinkugu jeedinaynaa.
Wasiiradan oo hordhac u ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaasha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshirow Yuusuf Ciise, ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey madaarka Garowe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu kusoo dhoweyno airportka Garowe. Runtii waana waxayna yidhaahdeen waa dalkoodii bay yimaadeen iyo dadkoodii bay u yimaadeen, insha Allah. Aad baanu ugu faraxsanay runtii inay caleemasaarka nagala qayb galaan madaxweynaha Said Cabdulaahi Deni runtii.
Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyo wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaana ay bogaadiyeen horumarka wanaagsan ee dowladda Puntland ay ka gaartay nidaamka dowladnimada.
Maanta inaan joogno Garowe oo ah hooygii federaalka Soomaaliya, soo dhoweyn wacan iyo mataqaanaa wanaagne annagoon airportka ka bixin ayaan helnay. Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Deni, oo ah runtii shakhsi wanaagsan, dhammaanna reer Puntland ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen.
Runtii maanta sharaf weynay noo tahay inaan Garowe nimaadna, aan u nimaadnaana caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidii wasiir Goodax u sheegay, dad badan oo fiicana tartamay, waxaana ka dhacay dimuqraadiya qurxana ka dhacday oo wax lagu dayda ah. Garowana waa dhowr iyo 10 sano soo dhaafay, waa ku ammaanay taas in lagu kala baxo siyaasad si dimuqraadi ah.
Dhinaca kale, waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Puntland lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, iyo saraakiil sare oo ka tirsan hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, iyo saraakiil kale ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey garoonka, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in hogaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed inay mar kale ku kulmaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, tali, adiga iyo hogaamada taliska booliiska Soomaaliyeed, ku soo dhowaada dalkiinnii, ciidankaa madaxda u ahaydeen, dalkaa madaxda u ahaydeen. Ku soo dhowaada nago dabaaldegga caleemasaarka madaxweynaha, nagala qaybgala.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo saraakiisha ku weelisa safarkiisa.
Annagoo mathalayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed caleemasaarka madaxweynaha loo doortay Puntland, waxaa noo weheliyey marka shaqadii caadiga ahayd ee booliiska. Waxaan u mahad celinaya ciidanka booliiska ee Puntland, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, Sareygaas Muxiidiin. Soo dhoweyntii kadib, waxaan ku tali jirnaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaanu wakhti la qaadanno ciidanka booliiska ee Puntland, inaannu aragno maxaa noo qabsoonay sanadkii horeeto, maxaynu qabsan doonaa sanadkan 2019-ka.
Ama aqoon ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama ha noqoto imkaaniyaadka naga dhexeeya ha noqoto, inaannu ka wada hadalno, iska kaashanno.
Wufuudahan iska soo dabadhacaya ee soo gaaraya caasimadda Puntland ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ka dhici doonta maalmaha foodayna ku soo haya Garowe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona la filaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh uu noogu soo safray inuu nagala qayb galo xafladda caleemasaarka. Dadka reer Puntland sharaf weyn bay u tahay doorashadii qabsoontay 8-dii bishan natiijadeedii in ay maanta xafladdaas nagala soo qayb galaan. Waan uga mahad celinaynaa isagii wafdigiisaba. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga iyo annagoo og duruufta ay ku jireen oo iyagoo ruuxaddooda xukuumad iyo dowlad cusub ahayd. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan wada joognana inaan wixii dambe gadaalkooda hadli doonno. Madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaadno caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhoweeyo sharafay noo tahay. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen imaanshihii aan nimid. Si kalsooni leh ayaan ku nimid. Waxaan u nimidna waxaa weeye caleemasaarka madaxweynaha. Insha Allah waana dhammaysan doonaa, waana dardaarmi doonaa madaxweynaha iyo madaxda kale oo reer Puntland iyo shacabka. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd oo qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey.
Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh uu noogu soo safray inuu nagala qayb galo xafladda caleemasaarka. Dadka reer Puntland sharaf weyn bay u tahay doorashadii qabsoontay 8-dii bishan natiijadeedii in ay maanta xafladdaas nagala soo qayb galaan. Waan uga mahad celinaynaa isagii wafdigiisaba. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga iyo annagoo og duruufta ay ku jireen oo iyagoo ruuxaddooda xukuumad iyo dowlad cusub ahayd. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan wada joognana inaan wixii dambe gadaalkooda hadli doonno. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wafuudka, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaadno caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhoweeyo sharafay noo tahay. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen imaanshihii aan nimid. Si kalsooni leh ayaan ku nimid. Waxaan u nimidna waxaa weeye caleemasaarka madaxweynaha. Insha Allah waana dhammaysan doonaa, Waana dardaarmi doonaa madaxweynaha iyo madaxda kale oo reer Puntland iyo shacabka. Waxaan oga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd oo qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqoe, aan ka baydhi noqoe. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqoe, aan ka baydhi noqoe. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Sanadkii kii bilowdo bishu ay sidee tahay, soomaadan soo bixin, Puntland madaxumaad noqon. Sanadkii kii bilowdo bishu ay sidee tahay, soomaadan soo bixin, Puntland madaxumaad noqon. Mudugiyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayuguba uguba, nabad waartayuguba. Mudugiyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayuguba uguba, nabad waartayuguba.
Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha la doortay.
Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo.
Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid a sida waxalo sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Deg deg ma qabno, insha Allah wixii wareeg kale iyo dib baan uga hadli doonaa. Madaxweyne, waan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta adiga madaxweyne ku-xigeenka.
Waan idinku hambalyeynayaa in shacabka reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixin lahaa. Marka waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya insha Allahu. Saasaanu ku nimid. Salaamu calaykum.
Sanadkii kii bilowdo bishu ay 8 tahay, soomaadan soo bixin Puntland madaxumaad noqon.
Waxaan maanta soo dhoweynay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan ku faraxsanahay in uu maanta uu nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee berri dhici doonto. Waxaan uga mahadcelinayaa isaga iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday sida ay noo soo sharfeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Aada waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, soo dhoweynta qadarinta iyo xushmadda mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka gelbinta la odhan kara madaxweynaha cusub ee la doortay. Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid a sida waxaloo sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Deg deg ma qabno insha Allah, wixii waree kale iyo dib baan uga hadli doonaa. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa Soo dhaweynta adiga madaxweyne ku-xigeenka, waan idinku hambalyeynayaa in shacabka reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixin lahaa. Marka waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya insha Allahu. Saasaana ku nimi. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobadaareed iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabelle ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdiga intiisa kale ee la socota sida sharafta iyo maamuus kale ay noo soo ajiibeen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka oo ka dhalatay natiijadii 8-dii bishii Janawari doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba sida ay nooga aqbaleen inay nagala soo qayb galaan iyagoo duruuf adag iyo xaalado shaqo ay u yaaleen. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaan inay noogu dulqaataan wixii gaabisoo dhinacayna ka yimaada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa waqtiga aan joogno inaan fursad kale isku heli doonno. Waana mahadsantiin madaxweyne, soo dhawo.
Madaxda kaloo sharafta leh oo labada golo na soo dhaweysay, aadan idinka mahad celinayna. Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shacibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno, farxaddaasna la qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa caleemasaarkii Baydhabaan iskala qayb galnay. Runtii aaday nooga warbixiyeen xaaladda ay Puntland ku sugan tahay, waana ku faraxsannahay. Excellency, wixii intaas dhaafsiisan kolley shirarka iyo madaxda markay isku timaadaan ka wada hadli doonaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan kuu leeyahay inta aan isnaqaan waad og tahay, ninkeedii oo waqtigeedii yimidaad tahay. Ilaahay xilka ha kula garab galo, Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay kugu maceebeeyo. Dadka Puntlandna muxuu ahay karaamada ay muujiyeen doorashadaada ayaan ayadana kalsooni ka qabaa inay saas kula shaqay doonaan. Aadaadna u mahadsan tahay adig.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdiga intiisa kale ee la socota sida sharafta iyo maamuus kale ay noo soo ajiibeen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka oo ka dhalatay natiijadii 8-dii bishii Janawari doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba sida ay nooga aqbaleen inay nagala soo qayb galaan iyagoo duruuf adag iyo xaalado shaqo ay u yaaleen. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaan inay noogu dulqaataan wixii gaabisoo dhinacayna ka yimaada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa waqtiga aan joogno inaan fursad kale isku heli doonno. Waana mahadsantiin madaxweyne, soo dhawo.
Madaxda kaloo sharafta leh oo labada golo na soo dhaweysay, aadan idinka mahad celinayna. Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shacibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno, farxaddaasna la qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa caleemasaarkii Baydhabaan iskala qayb galnay.
Runtii aaday nooga warbixiyeen xaaladda ay Puntland ku sugan tahay, waana idinku faraxsannahay. Excellency, wixii intaas dhaafsiisan kolley shirarka iyo madaxda markay isku timaadaan ka wada hadli doonaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan kuu leeyahay inta aan isnaqaan waad og tahay, ninkeedii oo wakhtigeedii yimidaad tahay. Ilaahay xilka ha kula garab galo, Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Dadka Puntlandna muxuu ahay karaamada ay muujiyeen doorashadaada ayaan ayadana kalsooni ka qabaa inay saas kula shaqay doonaan.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiin badan oo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Xasan iyo siyaasiyiin kale oo la socotay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey qeybta nasashada ee garoonka, halkaasi oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ka soo jeediyey hadallo uu ku soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga ballaaran ee maanta noogu yimid caasimadda Puntland, Garowe, si ay noogala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday bishan 8-deedii dowladda Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka, waxaan inagu soo dhoweynaynaa magaaladiinnii, waana ku faraxsannahay inaad soo maamusteen, waana mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u samaysay dowladda Puntland iyo shacabkeedu, waxaana uu sheegay in Puntland ay ka jirto amni iyo dowladnimo buuxda.
Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda maalin walba heeray maraysaa, way dhismaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed u sheego 8-dii bisha January doorashada halkan ka dhacday waa mid mathaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba. Runtii in la ilaaliyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen waxay soo kordhinaysaa oo keliya waa karaamo iyo sharaf iyo cizi. Maanta qof walboo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka iyo dibaddiisaba, raalli ayuu ka yahay, waanu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxdii lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ah ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar in la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasay isugu jirtaa. Marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u sameeyeen, ayaguna ay sameeyeen.
Soo dhoweynta karaamada leh iyo sharafta leh iyo sida quruxda badan oo runtii meesha laygu soo dhoweeyey aadaan ugu faraxsanahay. Reer Garowe iyo reer Puntlandna waa isku dambeyn hadduu Ilaah yidhaah, wax badan waa saro doonaa, laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Puntland waxaan u tahniyadeynayaa dowlad iyo shacab intaba doorashada nabadgelyada leh iyo awood wareejinta sida nabadgelyada u dhacday. Aad iyo aadaan ugu tahnideynayaa mar kale iyo mar kale, waana ku faraxsanahay soo dhoweynta. Waa mahadsantihiin.
Wafdigeennu maanta wuxuu ka soo kicitamay magaalada Muqdisho 11-kii barkii saakay. Haddana waa labadii oo aan soo gaarnay magaaladan aadka u weyn, caasimadda Puntland ee Garoowe. Wafdigu wuxuu ka koobnaa madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD baa hogaaminayay. 30 xubnood buu ahaa oo isugu jiray senataro iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada xisbiga iyo wafdi kale, dad kalena way nala socdeen. Marka waxaan ujeedka aan u nimidna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno caleemasaarka munaasabadda weyn ee caleemasaarka ee berita ka dhacaysa caasimadda Puntland ee Garoowe, ee madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa lagu caleema saarayo. Munaasabaddaasoo aan u aragno inay tahay munaasabad dadka Soomaaliyeed farxad gelisay sidii doorashadu u dhacday iyo madaxweynaha dadka ay doorteen Puntland inaan farxaddaas kala qayb galno, annaguna inaan raalli ka nahay aan ka muujinno. Dee Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay, in la muujiyo Soomaalinimo Waxaan ku tilmaamay inay Garowe noqotay maalmahan qibladii siyaasadda Soomaaliya, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u soo tukanayaan dhankeeda, oo siyaasiyiintoo dhan adduun iyo Soomaaliya gudaheedaba la wada imaanayo, aan loo kala maqnayn. Dee reer Garowena gobnimay muujiyeen. Waa mahadsantihin.